Xaflad lagu soo dhaweynaya Suldaanka Beelaha Habargidir ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda soo dhoweynta eed oo si weyn loo soo qabanqaabiyey ayaa waxaa kasoo qayb galay madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaano, waxgarad, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay xafladda soo dhoweynta eed Suldaan Mahdi Cabdirasaaq.
Qaybgalayaasha xafladdan u mahad celiyoon iraa walaalayaal waa mahadsantihiin wakhtigiinna qaaliga ah ood noo soo hurteen inaan idhaahdo waa ku mahadsantihiin. Senatarada iyo xildhibaanaduba ha ugu horreeyaan siyaasiyiintu xilligan oo kale wax ka howl badan waa xilli legdan siyaasadeed lagu jiro, xoog badan ma helaan inta badan. Marka hadday wakhtigooda qaaligaa noo soo hureen aaday u mahadsan yihiin. Sidoo kale odayaasha dhaqankuna waa xilligoodii iyo waa mawsimkoodii. Rag badan oo aad meesha ka tabaysaan maanta safaray ku maqan yihiinoo xildhibaan soo saxiixiday ku maqan yihiin, laakiin inta joogto aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Qaybaha bulshadoo dhanna waa mahadsan yihiin.
Dhanka kale waxaa xafladda soo dhoweynta aheyd ka hadlay qaar ka mid ah odayaashii, waxgaradkii iyo salaadiintii kasoo qayb galay munaasabadda.
Waxaan leeyahay dhammaantiin ku soo dhowaada xafladdan aan rabno inaan runtii ku soo dhoweyno suldaanka nooga yimid Somali State. Somali State waa gobolka Soomaali historygeeda laga soo bilaabo 16-kii bish qarnigii 16aad ilaa hadda Soomaaliya o dhammaan ay u halgamayso madax bannaanidiisa. Waxaan rabnaa maantay runtii maamulka maanta ka jira Somali State ee uu madaxweynaha ka yahay Mustafa Cagjar inuu ku dhawaaqo inay yihiin Somali State. Waa ugu hambalyaynaynaa.
Suldaankaan soo dhaweynaynaa. Suldaanku haddii mar haddii beel qani oo ka dhashay Soomaaliyana ka degta, runtii toddoba gobol a Habargidir ka degtaa Soomaaliya, toddoba gobol oo caasimadda ku jirto oo owr caasimadda ma inta kale owr laga heriyeeyo Habargidir ay degtaa. Habargidir qabiil qaniya waaye, toddoba gobol oo Soomaaliya ay degtaa. Haddana warqadaha waxaa ku yaalla saddex gobol oo Etoobiya. Ilaa gadaalaan jirnaa Etoobiya, salkeeda dambena waa jirnaa. Saddexdan gobol oo waa foodaahu waa ku qoran yihiin, laakiin ilaa salka dambe ilaa Hararay jirtaa Habargidir.
Waxaan ku hadlayaa magaca Maxamuud Hiraab Habargidir Duduble. Aan ku hadlayaa kuna soo dhowaynayaa suldaanka, wakiilna uga ahay waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo maxaad odayaashii beelweynta Habargidir oo hadda Duduble oo meelo kasta shaqaa u jira. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin sheegayaa, suldaanka xusuusinayaa, 8 sano ayaan wakiil uga ahaa Etoobiya beelweynta Habargidir oo guddoomiye uga ahay, oo weliba markii dambe Hawiyo dhan uga noqday. Waa 2003dii ilaa 2012kii ayaan halkaas guddoomiye uga ahay Addis Ababa. Alxamdulilah, waa mahadsantihiin walaalayaal, soo dhowaada. Suldaan, soo dhowaa walaal.
Aadaan halkaan u jeedinayna madaxweyne Cagjar iyo maamulkiisa inay suldaankeenna soo dhoweeyaan, xaqeennana aan helno. Suldaan, soo dhowow. Suldaan Muuse Xaashi Canshuur, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Suldaan Habargidiraatay, ku soo dhowow. Waxa qabiilka kuu yaqaanaad tahay, taasaan kuugu hambalyaynaynaa, kuguna soo dhowaynaynaa, kugulana shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Naga gaarsii marka deriska iyo beelweynta Habargidir oo degta Kigilka Shanaad, salaan naga gaarsii.
Suldaanka iyo suldaamada badan waxaan leeyahay soo dhowaada. In adeerow soo dhowow, dhulkaagii hooyaa timid, dhiigganagiyaa tahay, lafahanaga tahay, waa kugu faraxsannahay, waa ku soo salaami doonaa Ilaahay idankiis. Sharafta iyo karaamada aad waddo Ilaahay ha kula garab galo.
Dhinaca kale waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare, xildhibaano iyo mas-uuliyiintii kale ee xafladda lagu soo dhoweynayey Suldaan Muuse Xaashi Canshuur kasoo qayb galay.
Maanta farxaday noo tahay inaan halkan kusoo dhoweyno suldaankeenna, Suldaan Muuse Xaashi Canshuur. In badan waxaa lagu bartay dadka matalaadda, dadku waxay u yaqaanaan oo keliya matalaadda siyaasadeed. Matalaadda siyaasadeed waxaa asal u ah oo ay ka soo jeedaa matalaadda dhaqanka.
Suldaan, meeshaan Muqdisho waxaan u malaynaya inuu yahay safarkaagii koowaad. Koleyba aniga intaan ogahay, munaasabadan waa munaasabad runtii aad u qalanto, waxayna ka turjumaysaa dadka Muqdisho jooga sida ay ku aqbalsan yihiin, sida ay kugu faraxsan yihiin inaad hoggaan u tahay.
Waxaan ognahay in deegaanka aad ka timid uu yahay meel culays badan uu ka jiro. Waxaan markhaati ka ahay hiilkii iyo garabkiina looga baahnaa inaadan helin.
Suldaan, dadkan haddaba intaada tegin deegaamada waa taqaanaa baahida ka jirtee, lacagtii iskuullada lagu dhisi lahaa ka aruurisid, halkaasna jiilka matalaadda aan sugayn aan rajaynayno ay nooga soo baxaan dadkaas waxbartoo deegaankaas ka yimid.
Waxaan rajaynaynaa isagoo derajadiisa iyo xurmadiisa iyo dadkiisu dhinacyada ka socdo inuu ku laabto kilinka shanaad oo xurmo badan la siiyo oo barbar istaag la siiyo.
Aad iyo aad baan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan u taageeraynaa. Cid kasta oo Soomaaliya oo xaquuqi ka maqan tahayna xaquuqdooda waa garab taaganna, waan garab istaagaynaa, dulmanayaashaan garab taaganna. Cid kasta oo la dulmo oo xaquuqi ay ka maqan tahay waxaa ballan ah inaan garab istaagno. Adinkana waxayna ka doonaynaa xaquuqdayada ku maqan kilinka shanaad heshaan.
Ugu dambeyn ayaa waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey islamarkaana dadkii soo qabanqaabiyey xafladda uga mahad celiyey Suldaan Muuse Xaashi Canshuur oo ah suldaanka beelaha Habargidir ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Annagu waxaan nahay dadka deegaanka Itoobiya, saddex gobol oo ka mid a dadka degan baan nahay. Waxaan u malaynayaa saddexdaas degmo oo aan degannahay oo gobol, gobolka Qoraxay iyo gobolka Wardheer iyo gobolka Goday aan degannahay. Saddexda gobol oo aan degannahay oo ummaddaasu ay degan tahay Habargidir, xuquuqda aan ku leenahay Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo Cagjar uu madaxda ka yahay, waa xuquuqdii aan ku lahayn way ku maqan tahay.
Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho.